Xamar sida hadda muuqata waxba loogama ogola SSC Khaatumo. Hogaankeenii waa ku mamay. Waxaan kuu sheegayaa, annaga Xamar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hadda madaxweynaha ka yahay waxaan ka la'nahay oo aanan ka haynin xuquuqdii dastuurkan laftigiisa doodu ka jirto. Maxaa dastuurka dooda? Xuquuqdii xuquuqdu ma hayo. Ku meelgaadhnimadu kuu diidi mayso xaqii iyo xuquuqdii aad lahayd ee muwaadin. Ee baarlamaankii laftigiisii baarlamaan ilkale ma aha. Waxaa lagu xalaalaysanayaa doorashooyinka iyo muddo xileedda lagu kororsanayo iyo waxyaabo badan oo ay Soomaalidu ay tahay inay si miyir qabta ay uga doodo. Waxaa noo soo baxday markaan doodnay in bayaanka aragteen oo diidmada ah aanu ku diidayno waxa meesha hadda ka socda. Soo dhawaada.
Mudane, mar labaad waa mahadsan tahay. Mudane xildhibaan, mar labaad waa mahadsan tahay. Su-aalahan maanta aan rabno inaan ku weydiino barnaamijkeena ku saabsan yahay waa waxyaalaha maanta uun ka cusub guud ahaan marka waddanka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ma qeybtan maamulka SSC Khaatumo. Dhawaanahan waxaad ka warqabtaa xildhibaana aad u tahay, waxay wafdi ka socda dowladda federaalka oo arrimaha dastuurka ka hadlayay. Laba shir baa hadda ka dhacay magaalada, 11-kii, 10-kii bisha aan ku jirno iyo 11-kii. Waxaa la sheegayay marka ay tahay oo dadweynaha koy dhagooda soo gaadhsii in aragti dastuur la wado. Markaas maxaa ku soo beegay maanta oo xilligii kala guurka ay ku jirto Khaatumo arrintan? Laakiin aragtida dastuurka iyo waxaan bal xagee ka timid? Bal arrinta dadweynaha ka shaaf, maadaama xildhibaanka tahay.
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Mar labaad waa idin salaamaya adiga iyo bahda USN TV. Horta war la helaaba tala la helaa baa la yidhi. Dastuurkan dadku inay fahmaan meeshuu ka soo bilowday iyo marxaladihii kala duwanaayuu soo maray, doorka SSC Khaatumo xaggay kaga jirtaa doodda hadda taagan. Dastuurka horta ku meel gaar weeye. Dastuurka hadda dalka lagu dhaqayay 1-dii Ogost 2012-kiiba ergooyin ansixiyeen. Marxalado ka darsuur marka intaa waxaa la raadinayay qaabkii loo dhammaystiri lahaa. Dowlado badan oo soo maray dalka kuma ayna guuleysan inay dhammaystiraan. Markii la damcay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu talada dalka gacanta ku dhigay, waxaa dhacay madaxweynuhu wuxuu u jihaystay dastuurkii inuu wax ka bedelo. Dee madax ma laha isagu, ummad Soomaaliyeed baale, shaksi buu ka yahay, madaxweynuu ka yahay. Waa inuu marka process dheer geliyaa, uu ku khasban yahay. Processkuu mariyey ko waxa weeye, marka hore golaha wadatashiga qaranka baa uu geeyey, habraac bay isla soo ansixiyeen. Habraaci ay isla soo ansixiyeen baa waxaa la keenay habraaca wax ka beddelka dastuurka la yidhaahda. Waxaa la keenay golaha labada aqal oo 329-ka xildhibaan ka kooban. Markii meeshaa la keenay, waxaa habraaca in la ansixin buu u baahan. Waa la ansixiyey. Qaabka loo ansixiyey kow waxyaabaha hadda la isku haystay ka mid ah oo habraaca laftigiisa waxaa ku qoran dastuurka wax ka beddelkiisa waxaa lagu ansixinayaa tiraba inay saddex meeloodoo laba meel inay u gacan taagto xildhibaanada wax ka beddelka dastuurka. Taa laguma ansixinine, maadaama 218 xildhibaan aan la isla helayn, coddheeri baa lagu ansixiyey. Cilada labaadna halkaasay ka timid oo waxaa la khilaafay habraaci xitaa golaha wadatashiga qaranka ay ku soo heshiiyeen qaybo ka mid ah oo dowladda federaalka ah baa la khilaafayba, oo waxaa lagu ansixiyey codheeri, yani kooramku inuu noo buuxsamo, codheerina haddii ay intaa meesha fadhida, hadduu kooramku buuxsamo, intaa meesha fadhida inay hal cod inay ku kala badin karaan. Habkaasna Hab khaldan, waddo khaldan oo hadda waxyaabaha la isku haysto uu maray wey iyaduna. Wuu ka soo gudbay. Waxaa lagu heshiiyey habraaca waxaa ku qoran shan cutub in cutub cutub wax looga bedelo dastuurka.
Qaabka qabiiliisa.
Dastuurka wax looga bedelo. Malaa dhowr cutubna waa lagu soo daray, qodobo badanna waa laga saaray, qodobo badanna waa lagu soo daray. Innaga hadda waxaa la inoo keenay, waa usoo noqon doonaa SSC Khaatumo iyo doorka ay ku leedahay iyo guddiga laftigiisa, guddiga qaabka uu ku yimid, guddiga dastuurka ee madaxa bannaan, iyo innagu doorka aynu ku leenahay SSC Khaatumo ahaan iyo maamul goboleedada kale doorka ay ku leeyihin, iyadana dadka inay fahmaan. Habraacaas marka markii saas ay wax u soo dhaceen oo la yidhi ha la wareego, waktina ha la siiyo, cutub cutubna waxa looga bedelo, guddiga dastuurka madaxa, guddiga madax bannaan ee dastuurku waxay ku soo wareegeen maamul goboleedada intii ogolayd. Waxaan u malaynaya ilaa hadda waa maamul goboleedkii saddexaad baynu nahay baan u malaynayaa
Wafdiga marta.
Ee guddigu marto. Afarta qodob ee la yiri, maxaa la yidhaahdaa, afarta cutub ee la yidhi waa laga doodayaa, oo shantaa cutuba la yidhi waa laga doodayaa, afarta qodob ee ku jira ugu muhiimsani mid waxaa weeye baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa qodobka koowaad. Kan labaadna waxaa weeye xuquuqda asaasiga ahee muwaadinka uu leeyahay. Ta saddexaadna waxaa weeye dhulka, hantida iyo deegaanka buu ka hadlaya. Qodobka afraad u dambeeyana isna waxaa weeye muranka badani ka taagan yahay.
Oo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ha, qodobka afraad ee muranka badan isagu ka taagan yahay waxaa weeye matalaadda shacabka iyo nidaamka doorashada, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedada iyo dowladda federaalka iyo muddo xileedkeeda. Taana dood badan baa ka taagan. Yaa diiday, yaa aqbalay? Marka maxaase innaga xageynu ka soo gallay dastuurkan?
Khaatumo ahaan.
Haa, Khaatumo ahaan dastuurkan madaxweynayaashii hore dalka, maamul gobole Soomaali waxaa la dhihi karaa barhkeed ma ogola qaabka iyo hanaanka loo maray wax ka bedelka dastuurkayna ogolayn, qodobada laftoodaana la isku raacin, wax loo dhan yaho la isku raacay maaha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maamul goboleedo badan oo diidan baa jira oo dhowr ah. Kuwa shalay habraaca, hanaanka habraaca wax ka bedelka dastuurka shalay ogolaa oo maanta ka noqday iyaguna diidan baa jira. Waxaan hubaa kuwo kalena inay iman doonaan oo iyaguna ka biyo diida arrintan. Arrintani maaha arrin ku socota kuna timid isla ogol, wadajir iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin loo joojin maayo ku dhisan.
Oo si gaara uga socda dowladda federaalka.
Oo si gaara uga socota dowladda federaalka, by hook and crook inay fulisaa. Ciddii diidana aan loo joojinay.
Gebigeeda.
Ha, innaga maamul ahaan SSC Khaatumo ahaan xubin ka mida xubnaha
Dowladaha
Soomaaliyeed ee jiraynu ka midnaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii abwaankaa wuxuu yidhi, ninka diiday xaqaaga, ninka diiday, ninka shalay ku diiday, duudsiyey xaqaaga, ha u fulin dantiisa. Waa fahanta soo maa? Ha u timi durbaano. Reer SSC Khaatumo iyo ninka la yidhaahdo hogaamiyaha Cabdiqaadir iyo nimankan siyaasiyiinta ee barnaamijkan loo soo dhiibay hadda, iyadoo aan laga tashan, waxna la iska weydiinin, ummadda la dhex keenaya, bal horta waxa laga doodaya ha akhriyaan. Waxaan aaminsanahuba hogaamiyaha laftiisa inuusan waxaan waxba ka akhrin, waxaan ka ogeyn. Duuduub mirada maxay
In dudub lagu qaato.
Ha, duuduub in lagu liqay.
Lagu liqay.
Reer SSC dan u ah. Reer SSC waxaa dan u ah Xaq iyo xuquuq baa laga hadlayaa. Maxaan ku leenahay xaq iyo xuquuqda? Xamar maxay nooga ogoshahay ilaa haddeer? Maxay noo ogolaatay?
Oo deegaanka la siiyey.
Ko guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaan leeyahay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, maamul goboleedada, maamul goboleed kasta xubin buu ku leeyahay. Bal hala weydiiyo hogaamiyaha, xubin buu ku leenahay?
Khaatumadan.
Ha, ma ku leenahay? Wax la inoo soo minguuriyey, waxba aan la inooga ogolayn, hase ahaatee waxaan ku bedelanaa aynan jirin. Waxaa weeye waxaa loo adeegayaa un rabitaanka Xasan Sheekh Saan qaba anugu. Looma adeegaya ummaddan danteeda iyo maslaxadeeda iyo masiirkeeda in laga shaqeeyo. Dowladda federaalka waan u iman doonaa. Xasan Sheekh xuquuqda hadda maalan qodobka afaraad ee cutubka afaraad ee laga doodayay ah matalaadda ee shacabka iyo nidaamka doorashooyinka ay u dhacayaan maamul goboleedada iyo maamulka, xaggaan kaga jira?
Halkaa markaad marayso, xildhibaan, tusaale ahaan guddiyada madaxa bannaan dastuurka ee dowladda federaalka ee magacooda, haddii Khaatimo laga waayo, may keeni kartaa barnaamijkan kumeel gaadhnimada la odhan karaya kumeel gaadhnimada Khaatimo ka reebay?
Feeri, ku meelgaadhnimadu kuu diidi mayso xaqii iyo xuquuqdii aad lahayd Ee muwaadinnimada.
ee muwaadinimada. Marka waxaad leedahay waa arrin ay Khaatimo
Midna waa xaq iyo xuquuqaan leeyahay anugu oo aanan nina aanan ka baryayn, cidna ayna ahayn inaan marti uga noqdo. Maanta maamulka hadda jira ee Cabdiqaadir hogaaminayo waxay SSC Khaatumo u ekaysiiyeen inay u doodayaan Soomaali inay yihiin.
Oo ay booskii federaalka galeen.
Inay u doodayaan Soomaali, war Soomaali baan nahay inay u doodayaan. Halkaa halka durugsan baan aaminsanahay in
Isla qodobka Adoo ku dhex jira hadda way timid wafdigii dastuurka.
bahashu jirto.
Ayaantii koowaad waa la furay. Waxaa baaq u ahaa in waxaa kulmaya hay-adaha dowladda oo looga jeedo maamulka Khaatumo iyo wafdigii dastuurka Xamar ka timid. Ma ku jirtay golaha shacabku? Ma fadhiyo meesha, ma joogeenoo door ma ku lahaa, mise waa fulinta un?
Annaga waa guddoonka golaha lala soo xiriiray, waa noo sheegay arrinta, waanu falanqaynay, ajendayaashii kale noo yaalay baanu iska dhignay, qodobkaasaanu ka doodnay. Waxaa noo soo baxday markaan doodnay in bayaanka aragteen oo diidmada ah aanu ku diidayno waxa meesha hadda ka socda oo aanu ku caddaynayno xalku meesha uu jiro, isla ogol in la helo iyo ummadda Soomaaliyeed wadajir ka inay ugu badiso baan annagu soo jeedinay.
Haddaad tihiin hadda ogolihii shacabka aad tihiin.
Bayaankaana waxay sida muuqata waa laga dhaga adeygayo. Dee baarlamaankii laftigiisii baarlamaan ilkale ma aha.
Ee kii Khaatumo.
Haa. Marka waxay noqotay annaga baaqayaga inaan waxba laga soo qaadin. Barnaamijkii laga soo anigu dana gaara oo dan SSC Khaatumo halkaa kuma jirtee, dana gaara ka dhex muuqda ila tahay. Ama siyaasiyiin Xamar joogta ha ahaato ama siyaasiyiin halkan ha joogta ha ahaato, looguma danaynin dastuurkan hadda meesha la keenayo, looguma danaynin ummadda. Xaggee xuquuq baa laleeyahay? Aaway xuquuqdii aanu ku lahayn? Aaway, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waxaa lagu xalaalaysanayaa doorashooyinka iyo muddo xeleedda lagu kororsanayo iyo waxyaabo badan oo ay Soomaalidu ay tahay inay si miyir qabta ay uga doodo, si la isla ogol yahayna looga doodo. Juujuubka ay Soomaali barkeed diiday waxaan ku bedelano annagu aanu ku qaadanay. Anigu dee dan shaksi unbaan ku mateli karaa, kuma mateli karo dan ummadeed.
Haddii aad tahay Khaatumo, maamulka Khaatumo, dadkii xildhibaanadii soo maha? Waayo wasiir iyo xildhibaan, halkaa markaad marayso, haddii aynu dhex gelino barnaamijkan dastuurka haddaad ka hadashay, waxaa jirtaa isla dastuurka laftigiisa xuquuq buu siinaya Khaatumo.
Waa saas.
Waana xuquuq dastuuriya.
Waa saas.
Dowladda federaalka weli xuquuqdaa lagama hayo.
Waa saas.
Sababaha ka hortaagan ee loogu diidayo, xildhibaan ahaan adiga maxay kula tahay?
Waa saas. Aniga waxay ila tahay, horta lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaabay Soomaalidu tidhaaha. Sida hadda wax u socdaan Xamar, isay wax uga socdaan hadda, anigu waxaan aaminsanahay Mahmaah reer koonfureedkaabaa waxay tidhaahdaa sagaaro. Sagaaro waa taqaanaa, Yuusuf, soo ma? Sagaaro nin daba nin sagaaro nin yaqaana sagaaro. Maxay ahayd maahmaahdii sagaaradu? Ninka ma aragtay, anigu eylaa la yidhaha, niman baa jira sagaarada aad u daba yaqaana. Sagaaro miirkeeda qabta guri eyle ma gashaa la yidhaha. Macnaha waa fahmaysaa, soo? Innaga maanta waxaan uga socdaa Xamar waxa maanta ka socda, faylka SSC Khaatumo. Xamar sida hadda muuqata waxba loogama ogola SSC Khaatumo. Hogaankeenii waa ku mamay. Waxaan kuu sheegayaa, annaga Xamar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hadda madaxweynaha ka yahay waxaan kalanahay oo aanan ka haynin xuquuqdii dastuurkan laftigiisa doodu ka jirto. Maxaan dastuurka doodaa? Xuquuqdii xuquuqu ma hayo. Haa, wiilka jooga Boosaaso iyo wiilka Kismaayo jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka jooga, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle jooga iyo ka Dhuusamareeb jooga, xuquuqdoodii way haystaan. Anigu taydii ma haysto. Dadkayga xuquuqdii ay lahaayeen uma hayaan. Maxaan dastuurka doodaa? Xuquuqdii aasaasiga ahayd baana ka maqan meesha. Jiritaankaygii muran wuxuuba ka taagan yahay inaan anigu Soomaali ahay, Soomaalinimadeydii baa muran ka taagan yahay. Marka goorma wax la qabsi yimaada?
Markay maraysa, xildhibaan, hadaladii waxaad u dhigtay siyaalo sharcina ah, waxa weeye faalan isugu jira. Dadweynuhu miyay odhan karayaan Maxamuud, xildhibaan Maxamuud Yuusuf Gure, hadallada qaarkood ee ah hogaamiyuhu kama fiirsan ama bayaankayga ma tixgelin, hadallada noocaas waa mucaarad, miyay odhan karayaan dadweynuhu? Ee loo fasiran karaya?
Niyahow, Soomaalidu waxay tidhaha hadday fooli timaado guda qarsi ma jiro. Weliba waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi nin weyn iyo umuliso midna siday wax u og yihiin wax uma sheegaan, waxay arkaan ma sheegaan. Wax badan weliba waanu asturaynaa, wax badan waa daboolaynaa. Wax la mucaarado iimama muuqdaane. Waxa weeye, nin baa waxaa la yidhi, nin baa dhintay, geeriyooday. Deedna gabadh qurux badan oo caqli badan buu ka tegey. Ninka nin doqonaa la dhashay, waxba aan garanay. Marka gabadhiibaa